Nadra Cumar Jabaabuul oo ka mida murashaxiinta golaha wakiilada Somaliland oo si gaara ula hadashay TV-ga Badda Cas ayaa waxay markii ugu horreysay ka hadashay wax soo saarka beeraha ee gobolka Sanaag, waxayna wasaaradda beeraha ee gobolka Sanaag ay ku eedeysay inay ka gaabisay ahmiyaddii wasaaradda beeraha ee ku wajahnayd dhiirigelinta iyo mudnaanta doorka wax u qabashada hay-adaha samafalka, taasi oo wax soo saarkii beeraha ka dhigtay mid fadhiid ah. Waxayna geesta kale ka warantay baahiyaadka ku gadaaman bulshada beeraleyda magaalada Ceerigaabo.
Waxaynu ognahay in la yidhi beeraha ha laga shaqeeyo oo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi yidhi dadku qodaalka iyo hala soo baxaan beeraha. Annaga waxaanu nahay beeraleydii gobolkaanu nahay. Hadday tan tahay, hadday tahay mid kaloo dibadda ah, hadday tahay qaar kale oo magaalada dusheeda ah, beerahaasu waxay u xaniban yihiin xaggii wasaaradda ka xaniban yihiin. Sababtu tahay wasaaradda beeraha ee gobolka Sanaag marnaba iyadoo imanaysa oo beeraleyda wax weydiinaysa oo wax u sheegaysa oo wax la raadinaysa maanan arag. Siirarna looma keeno, qodaalna lagama caawiyo, maxaa qabtaan lama yidhaahdo. Xilliyada roobabka beeruhu xataa inay baxaan lama soo eego. Cayayaan baa ku dhasha beeruhu markay baxaan. Cayayaanka wasaaraddu way buufin jirtay berigii hore oo waxaanu arki jirnay iyadoo la buufiyo. Ma aragno wasaaradda iyada beeraha ee gobolku maba ogaba.
Nadra Cumar Jabaabuul waxay isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Sanaag ku dhaliishay inuu ka gaabiyey wuxuu qabashada beeraleyda magaalada Ceerigaabo.
Midda kale, isuduwo mooyaane shaqaale kale miyaana jirinoo beeraha ah? Maya, kuwii baashi xambaari jiray ee buufin jiray cayayaanka buufin jiray, wasiir, howlwadeenadii xaggay mareen? Maan arag. Isuduwaha keliya unbaa la sheegaa. Wasaaraddaadu ma isuduwo keliya ay leedahay, mudane Muumiseedo? Iminka galbeedka maalintii dhaweeday ayaxu yimi, waa la wada tegey, waad wada tagteen, waad soo eegteen, laakiin annaga eegis iska daaya, xataa iyadoo midhiha laga leeyahay gobolkiisana ayaxii baa maraye wax loo qabto idinkamaanaan maqal. Isuduwaha gobolka laftarkiisa kamaana noomaba imanba, maba ogaba isuduwaha gobolkaygaan u malaynbaba inuu isuduwo leeyahay. Waayo hadduu isuduwo beereed leeyahay waanu arki lahay. Gurmadkii ayaxa nagalama qayb qaadan. Inamada wariyayaasha iyagaa ugu tegay oo doondoonay oo yidhi ma ogtahay ayax baa dunidii yimi oo dabkii baa la shidayaayo, durbaan baa la garaacayaayo. Ilaaha weyne waaxidkaana dhaafiyey. Haddaan ilaahayna dhaafin, wallahi inaan nala arkeen. Waayo dee wax noo soo gurmadaba maanu arag. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaahayna dhaafiyey ayaan u mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyntii, Nadre Cumar Jabaabuul oo hadalkeeda sii wadata waxay fariin u dirtay wasiirka beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo ay ugu baaqday inuu hoos u eego beeraleyda gobolka Sanaaga.
Waxaanu leenahay, wasiir, maxaad annaka noo soo gaadhi la'dahay? Maxay shaqadaadi iyo dadaalkaagu u soo dhaafi la'yihiin maxay Togdheer iyo beer keliya? Inkastoo Togdheer iyo beer raad shalun timi ood u badan tahay galbeedka, haddana maxay xagga iyagaan usoo qaban la'dahay? Annagu miyaanaan Somaliland ka tirsanayn? Miyaana gobolkii Sanaaga ugu beeraha badnaa ee ugu dhulka badnaa aanu ahayn gobolka iyagani? Gobolka iyaga maxaad wasiir u iman la'dahay? Bal wixii aad u iman la'dahayna waad noo sheegi. Haddii aad maxay ahayd wasaaraddaada hawsha u xil saartayna, waxaanu jecel lahay inaad wasaaraddaada dardar gelisid oo wasaaraddaadu oo ay beeraha hoos u eegto, ogaato waxa ka maqan beeruhu waxay u baahan yihiin ay ogaato. Matooraa la bixiyaa, riyaag baa la bixiyaa, beeralayda waa la maalgeliyaa. Weli beeraley ma la maalgeliyo gobolka Sanaaga maan arag. Waa markii saddexaad aan kilib duubo aanu cabanayo wasaaradda beeraha. Beeralayda waa la maalgeliyaa, waa maxay training baa loo qabtaa, sida wax u beeran lahaayeen baa la tusaa. Maxay beeraha, maxay ahayd, biyaha le dee biyaha sidii loogu sii horumarin lahaa ayaa falowgeeda la qabtaa. Matooradan iminkaan idiin sheegaya, matoor yar baan haysanaa. Marka xilliga abaaraha aan kula soo baxno dee naguma filaa, marka matoorana waa bixisaan. Marka waxaan jecelahay, wasiir, bal inaad hal mar gobolka iyaga Sanaag hoos u eegtid. Hadalkii fikirkii wanaagsanaa uu madaxweynaheenu sheegay inaynu isku tashanno oo beeraha kala soo baxno ayaanu annagu u taaganay haddaanu reer Sanaag iyo reer Ceergaaba nahay. Hase yeeshee waa inaanu hello ka hello dowladda saamigayagii ay dowladdu u siisay beeralayda Somaliland oo dhan. Taana waxaanu uga fadhinaa wasiirka wasaaradda beeraha oo ah wasiirka ay ammaanaan galbeedku ee ammaanaan beeralayda kale, reer Sanaagsi aan soo gaadhin.
Siciid Muuse Faarax, Siciid Qurbaawi.